Maamul, alaabtaada kuu diyaariyey. Hadda mootada imaanaya oo qaab delivery ahaan alaabtaada kuu keena, ma fahanti? Ama xarunta waa imaan kartaa, Siinaa ku taalaa, laakiin hadda alaabtaada kuu diyaariyey, hadda kusoo gaaray waxay kadib.
Halkani waa goobta uu ku shaqeeyo hal abuure Saciid Maxamed Nuur. Saciid waa xirfadle hal abuurkiisa cusub oo laga yaabo dad badan oo dhalinyaro ah in ay u noqotay fursad ayaan kugula wadaagi doonaa warbixintaani. Soo dhawaaw adoo magacaaga ku bilaabaya.
Wallaahi waa dhowahay, waan ku mahadsantihiin Cusub TV in ay igu soo booqateen xarunteeda. Magacayga waxaa la Saciid Maxamed Nuur, dadkan waxay igana ogyihiin Macsaro Fitness.
Waa gartay. Saciid, soo dhawaaw. Waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo haddana hal abuur la yimid. Bal arrintaani inaad sameyso birahan jiimka ama qalabkan jiimka sida dadku wada garanayaan, goormee kugu dhalatay? Maxaadse ku dareentay inaad sameyn karto ood ku fiican tahay?
Wallaahi waxay igu dhalatay sanadka hore oo aan soo bilaabay sameynteeda 2003 markay bilow ahayd, oo aan ku jira xataa xilligay ugu dambeeyay waxbarashada anoo form four ah. Waxay u dhalatay inaan sameyn karo, baahi jirtana ay tahay oo baahidaas inay qabsatay, kadibna aa xaliyey. Dadkan waxay ugu dhaheen inaan noo sameyn kartid oo iibsan karnaa u baahannahay, sidaasaan ku dhalatay.
Okay, qofku markuu wax bilaabayo waxba meel ay ka dhashtaan. Seed ku ogaatay waxaana inaasaan la isugu aadin karo loo maadaama aysan ahayn xirfad iskuul inta loo taga lasoo barto?
Wallaahi horta qof walba Ilaahay wuxuu u fududeeyaa oo halabuur uga dhigaa. Baashaan waxay ku dhalatay in aan mar aan gym dhigtay, kadibna aan ka baxay. Kadib baa waxaa damcaa inaan sameysan karo anoo gurigayga joogo, maadaama aa iskoolkii iyo lacagta gymkii waxyaabahaas isla keeni waayey, oo iskoolkiina anoo dugsi sare ah oo galabtii laga rabo oo kale private ama cashir inaan akhriyo. Markaasaa waxaa damcaa inaan isku keeni karo isbeddel badan iyo hal abuur badan oo waxyaaba badan aan isku dayay, farsamooyin badan. Kadib ay noqotay mid jirto. Markaas kadib waxaa soo dhigi jiray barteeda TikTok anoo ku jimicsanayo, sidaas dadku igu soo xirmeen ay ugu dhaheen sidoo kale noogu samee saa gurigan ugu jimicsano. Waana muddo waxay soo socotay ilaa heerkan ay soo gaartay, hal sano ay soo socotay. Insha Allah meeshaan meel ka sii inaa gaara rajinaa.
Okay, 2022-kaa bilaabay saan ma 23-ka?
2023-ka bilowgiisa bilaabay.
23. Okay, ugu shayga ugu horreysay aad sameyso, maadaama hadda inta ku taalo 3 kiilo, 5 kiilo, 7.5 ilaa 10 kiilo iyo ka sii badan. Markaas cabirka ugu horreeyay aad samaysay muxuu ahaa?
Wallaahi cabirkii ugu horreeyay wuxuu ahaa, maadaama bilow ahaa, shan shan iyo 7 kiili bar, labadaas aan samaystay iyo kuwaan xabadka. Marka anoo muddo wado kadib dadka ii weydiistay, sidaasna waxaa ku bilaabo inaa caadi ah u sameeyo dadkiina uga faa'iideeyo.
Waa gartay. Okay, maadaama uu hadda ku wada buufsan yahay buluugga oo xidigta calankana ku sharaxan tahay, kalarkaas maxaa ku dooratay?
Wallaahi waxaa ku doortay horta kooda baasha markii la soo keeni jiray dibadda laga keeni jiray oo ilaa hadda laga keenaa. Waxayna ku yimaadaa qof markuu bini'aadanka, dad waxaa jira gym awoodo oo laakiin waqti u hayn oo shaqo ku mashquulsan, iyo dad dhalinyaro aan camala oo gymka lacag u awoodin. Marka haddii qofka damco inuu soo iibsado, lacag badan ay suuqa ku joogtaa, oo halka 5 kiilo kale waxay ka joogtaa suuqa $55, $60, halka meeshaan ay ka joogto $8, $7. Marka aan sameeyey oo weliba tayadeeda aan ku dadaalay, oo hadda waxaa weliba waxaan maraa heer dadka aad damaanad siiyo ilaa 5 bilooda ee see rabaan ugu baashaalaan oo cilad aysan ka soo gaarin oo wax walba aan ka xaliyey. Waxaana ugu talagalay in aan la soo saaray nin dhalinyaro inuu soo saaray oo weliba da'yar saa ujeediin, oo calankiisana ku buufiyey, maadaama lagu sameeyey dalka Soomaaliya oo calankiisa ku faraxsan yahay. Dad kuwa dibadda laga keeno waxaa soo saaraan waddan ama warshada soo saarto. Haddii lagu dhiirigelin waxaan rajeynayaa inaan heerkan wax ka badan soo saaro.
Okay, calanka Soomaaliya marka waxaad ugu buufisay si aad dhiiranaan ay dhalinyarada Soomaaliya uga hesho maadaama wadankooda lagu soo saaray, saasaan u fahmay.
Haa.
Waa gartay. Alaabahani meeqa shay ka kooban yihiin, sameyntooda se dhib intee le'eg laga maraa?
Wallaahi horta waxaa laga kooban yihiin ilaa iyo dadka badanaa igu xiran TikTok way yaqaanaan, oo ani xataa heer waxaa gaaray inaan qol caadi gurigeena ku yaal gym ka dhigo oo muruq walbana aan ku dhiso gym ugu kaaftoomo ilaa hal sano. Waxayna dadkana waxay saameyntooda u faa'iidaa ama ay ku heli karaan oo kale inay xarunta yimaadaan oo iskooska Siinaa ku taalo, ama qaab delivery ahaan alaabta u diyaariyo oo kadib mooto loo saaro gurigooda lagu geeyo. Sidaasay ku gaartaa alaabtii oo dhammaystiran oo tayadeeda iyo damaanadeedana wadato.
Okay, macnaha meeqay ka kooban yihiin qalabka laga sameeyo jiimka?
Wallaahi shub iyo waxaa laga sameeyaa biri iyo waxyaabo la isku daray oo loo yaqaano shubka, waxyaabahaas iyo farsamooyin kale oo la isku daraa laga sameeyaa.
Okay, marka maadaama aad tahay saad hore noogu sheegtay qof arday ah, see kuugu suura gashaa maadaama aadan warshadna haynin, baalka kuu soo saara aadan haynin, adoo ardaya inaad biraha iyo waxa isku keento kadibna ka soo saarto qalabkaa quruxda badan?
Wallaahi horta maray ahayd maraa jiri jirta inaan dhib zaa'id ka maro oo xataa 7 saac habeen ma u gaari jir sameynteeda, maadaama aad dugsi sare markaas ku jiro form four oo imtixaankana noo soo dhawaay, inaa galabta subaxiina iskuul aado, galabta private aado, midaana habeenkii aan samey jiray.
Ilaa iyo habeenkii 6 saac oo kale maraa ku gaari jiray. Hadda laakiin maadaama aan waqti badan ku jiray, waa iga fududaa sidii hore. Hadda xataa dhalinyaro xaafadda la deganaa baray oo ila sameeyo, ayagana biilkooda ka dhacsado, annagana asla sameyno, oo dad badanaa shaqa abuur ka heleen.
Oo dad banada adiga madaxaaga shaqa abuur ku helay.
Ha, haddii maanta lasii ballaarin, insha Allah waxaan rajeynayaa gobollada qaar, xataa heer waxaa gaaray ilaa iyo Somaliland la geeyo alaabtan, in xataa gobollada xarumo laga furi karo oo dad badan ee darteeda ama shaqo abuur ay u noqon karto.
Waa gartay. Okay. Sameyntooda magacanaa lagu sameeyaa, ma mashiin gooni oo leeyihiin lagu sameeyaa? Bal arrintaas dad mugdi badan baa nooga jiro.
Walaa sameyntooda maanta warshad Soomaaliya oo sameyso ma jirto, laakiin gacan ku sameys waaye. Saa ujeedin, dad dhalinyaraha sameeyaan, gacanta lagu sameeyaa.
Dadka ugu badan ee kaa dalbado ma dumara mise rag?
Wallaahi horta waa isku jiraan, oo xataa kuwan i yarkaa shanta iyo saddex saddexda kiilo dumarka u badan, kuwa kalena raggay way dalbadan ayagana, maasha Allah. Marka dumarkan waxay u badan yihiin waxay tahay maadaama jiimamkiina waqtiyada ay galaan ay tahay waqtiyada cariiriga oo waqtiyada galbihii oo kale iyo habeenkii oo kale, subaxii oo kale raggaa iska leh, duhradii iyo waqtiyadaas inay gabdhaha badanaa jiimka ku furan yihiin ama jiimka oo ka dheeri oo kale ay ka cabsanayaan inay maabab aadaan. Sidaas darteed alaabtan gurigooda lagu geeyaa, weliba lacagta horumaris maaha. Alaabta marka loo geeyo ay qanciso, kadib lacagta laga qaadaa, oo mashiino badan waxyaaba badan soo saaray. Dadka TikTok ay geli xiran way arki karaan.
Okay, waa gartay. Ugu dambeyntii, dhalinyarada asaagaaga ee maanta leh waddanka shaqa ma leh, maxaad ugula dardaarmaysaa?
Wallaahi waddanka horta shaqada marka laga hadlaayo, waxbarashadii waxaa lagu baran xirfad. Qofka maanta haddii aan u baahan aan qof shub ii sameeyo oo kale, waa inuu qofkii xirfadii shubka yaqaano. Markii waxbarashada la joogin, dadka badanaa waxaa la baraa physics iyo chemistry oo xirfada lama baro qofkiina. Marka waddanka ani maanta ma aaminsanay shaqa la'aana ka jirto, waxaa aaminsanahay xirfad la'aana ka jirto.
Waa gartay. Okay, alaabtaada goboleeda laga, yacni Muqdisho maadaama aad ku samayso, intee ugu dheera tagtaa?
Ilaa iyo Somaliland waan geeyay, ilaa iyo Hobyo, masha Allah.
Saa darteed marka gobollada dhan way tagtaa.
Hadda saa ujeedii fiidan ku qabo Beedhabaa kuwaan loo wadaa, sidaa kuwaan ujeedid oo kale Beedhabay u socdaan, oo alaabtan wiil yar diyaariyo oo beri loo qaadi gaarigu maa rabo. Ilaa iyo Beedhabo dadka badan ay soo dalbadaan, oo waxay ila soo xiriiri karaan lambarka 7523949. Dadkii Muqdisho joogan waxay ii imaan karaan xarunta Siinaa ku taalo, ama qaab delivery ahaan lagu geeni karaa.
Iqra Faarax Xuseen, Cosab TV, magaalada Muqdisho.